Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ku laabtay gudaha magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu ka warbixiyey shir dhowaan uu kaga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Waryaheena Maxamed Iidow Shariif ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Safar isbuucyo qaatay uu kaga maqnaa magaalada Baydhabo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada, waxaana garoonka Shaati Gaduud kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay garoonka gudihiisa ayaa ka warbixiyey shirkii uu uga qayb galay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Maraan ku qayb galnay shirle raw wada tashiga maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka wadatashi, taladaasoo runtii tala eedeeda faylahayti dhowr qodobaha ku baxeen, qodobadaasoo ku mid ayiin inay dalkan abnijey walla ku qabado oo guluf colaadeed oo ha ku horjeeda Shabaabka la qaado, aan dowladiidka oo dhibaatooyin badan dalka ka soo biyansada Oktoobar 14-tiya iyo 28-ka dhibaatooyinka soo biyaan iyo kuwo kaloo haanaslamida ay horan soo bii jireen, runtii ini oo laku horseedo ciidamada qalabka sida militariga iyo booliiska iyo AMISOM iyo haan gobolada inay iskaashadaan iyo caalamka lala kaashada oo ini runtii dagaal laka qaada oo arrinteeda wala ka wada heliyey. Runtii way kale la ka wada heliyey ini oo federaaleynta in laku shaqeeyo, maadaama Soomaaliya federaal qaadatay, dhibaatooyin badan wada dhiyan laka heliyey ini 2004-tii ini federaal la nagada, ini federaaleyntii la hormariyo, guddo waqti dhow guddo in la magacaabo oo federaaleyntaas hormariyaw, sidii federaalka liin hormariya faday wadanka dhan liindeersiiye lahay maamulka ilaa iyo gobol iyo degmo iyo tuulo landeersiiye lahay. Runtii in laka wada shaqeeyay dee arrintaasina wala ka heliyey. Wali kale laha ka heliyey ini oo wal alla wali oo dhibaato ay jari laysku hilmaamo, dowladda iyo maamulada si dhow un wada shaqeeyaan oo runtii wada shaqeyn oo laka wada shaqeeyay. Marka runtii wali rajeeyana inay horumar badan la deeri doono biidnillahi alkariim.
Dhinaca kale, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in kulankoodii ugu horeeyey ay la qaateen xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale mar su-aal laga weydiiyey mooshinka ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkiisa uu ku sheegay mid aan sababaysanayn.
Waylan ku hadalaya horta inayona eyin aqalka sare siis wali mathalay maamul goboleedada, inay wal alla wali maamul goboleedada dowladda dhexe kukajaro, haddii ana eta ogeed qaybsi eta, haddii dhaqaale eta, haddii horumar eta, haddii dib u dhis eta, haddii amni eta, inayona walaal wali dowladda maamulada ku fadaan iyo ku shaqeeyaan. Marka waana madka in koreyto hayti, maadaama aqalka cusubi madin koreyto oo madaxweynayaasha maamul goboleedada aqalka sare xaruntiseeda. Marka taasaa lagu hadalaay. Tan kale, dadkii oo lahka dooradii goboladu, dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedada kullijood la kulmeen dadkii lahku dooradii gobolada Puntland, dadkii lahku dooradii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland la kulmay. Marka saasoo kale anina la kulmay, wayna layska gubaabiyaay wadanka horumarshi iyo dowladnimadiisa iyo nabadiisa silan ka shaqeeya. Martaas ma la socdaan mooshin wal wada koro, laakiin inuu isugnay mooshinka waliba la inuu sabaysnaado dhammaana mooshin sheena koraan, laakiin inuu sabaysnaado alfada. Markooba sababaysiina dhimalaaba sabaysnaanana isuban shaqeeyaan.
Isbuucyadii uu ka maqnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, waxaa dhacay kulamo badan oo ay qabanayeen xildhibaano sheegaya inay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona hadda lagu guda jiro qabanqaabinta xafladda sanad guuradii saddexaad ee jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Baydhabo.